Wareegani oo ahaa mid ay dhalinyarta gobolka Gabiley u qabatay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, taasi oo inta badan ahmiyadda siisa dhiirigelinta dhalinyarta iyo sidii loo noolayn lahaa halgankii adka ee kubadda cagta ee uu gobolka Gabiley ku lahaa. Wareegan ayaa lagu qabtay garoonka cagaarka ah ee Mo Farah Stadium ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Wareegani ayaa waxaa ku kulmay 12 kooxood oo heerka saddexaad ah oo ka dhisan magaalada Gabiley. Gabagabadiina waxaa isku soo baxay labada kooxood ee Rays iyo Hormood, balse waxaa koobkaasi galabta la carraabay kooxda Rays ee ka dhisan magaaladaasi Gabiley. Waxaana koobkani hogaanka u hayay kabtanka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylo Aad, Aamin Caska iyo Cabdiraxmaan Cabdiciile. Waxaana gabagabada koobkani kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar, Xildhibaan Buraale iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waan iska bilaabi doonaa hadduu lahayla xafladeennii. Sida caadada noo tahay, guddoomiye, koobkan waa koobka heerka saddexaad ee degmadeena Gabiley. Waxaa ka soo qayb galay 12 tiim, 14 tiim baa soo rejistareeyey, laba tiim waanu celinay, 12 tiim oo rasmi aan u bilownay. Waana maanta.
Bon après-midi au terrain de football de Mo Farah Gabiley. Nous sommes ici présents aujourd'hui pour un final d'une équipe d'orphelins.
Kooxaha heerka saddexaad ku ciyaaraan oo nasiibkoodu siiyey inay ku ciyaaraan garoon roogle, halka kooxihii heerka koowaad ee gobollada Somaliland ee aynala midkaa walaalaheenna aan weli wakhtiguu saamixin inay kooxaha heerka koowaad ku ciyaaraan garoon roog leh. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay kooxaha heerka saddexaad ee gobolka Gabiley ay ku ciyaarayaan, oo Ilaahay mahadiya inaad maanta ku ciyaaraysaan oo koobkii aad ku kala qaadaysaan garoonkeennii oo international stadium inoo ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mahaddaana waxaa iska leh Ilaahay iyo golaheena deegaanka iyo xukuumadda Kulmiye.
Ciyaar wanaagsan baa inoo dhacday. Waxaa muhiima oo aynu isugu nimidnay waa inaynu dhiirigelinno isboortiga gobolka si aynu u helno ciyaartooy gobolka inoo matala. Heerkan maanta la sheegay in halka ku ciyaarayaan, ciyaar qurux badan baad ciyaarteen, si fiican baad u ciyaarteen. Waxaan arkayaa ciyaartooy badan oo ku jira meeshan oo in haddii aan laydhaa ka qayb geli doono sidaan rajaynaya anugu shakhsiyan ciyaaraha gobollada. Rag badan oo tufi way ku jiraan halkan, rag badanna waan filaynaa haddii aan laydhaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii hawshan ka soo shaqaysay ama maalgelisay oo ugu horreeyo golaha deegaanka oo hogaaminaya Meyer Maxamed Amiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii faraha badnayd ee iyaguna halkan ka shaqaynayey ee bahda isboortiga ah ee iyaguna garsoorayaasha u ahaana waan u mahadnaqayaa.
Kooxda Hormood iyo kooxda Rays, laba kooxood oo heerka saddexaada oo tartamayay baa ahaydeen. Kama dambaystii baa isugu soo baxday, waad kala badiseen. Waad aragteen caalamka kubaddan cidda ciyaarta iyo xeerarkay leedahay. Kooxaha maanta garsoorka idiin ah ee macallimiinta idiin ah noocay u dhaqmaanna waa taqaanaa. Waxaannu idinka doonaynaa inaad mid mid gacanta isku qaadaan. Ciyaartu dhammaato waa in la ishambaliyeeyo weeye. Haddaad walaalkaa u guusha u quudhi weydo, adigana berri lagu quudhi maayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sunnaha baranno oo ciyaarta inta lagu dhex jiro mooye inta kale aydaan isu arag cadow. Waxaad tihiin dhalinyar reer Gabileya mustaqbalka u wada tartamaya. Markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad u hambalyaynaa kooxdii fiifada ee mas'uuliyadda tartankan gacanta ku haysay ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Jaamac Muuse. Runtii hawsha adageed qabateen aad iyo aad baa idinku hambalyaynaa. Kooxihii tartankan hadhayna runtii waan hambalyaynaynaa. Afarta kooxood ee heerka labaad u soo gudbay waynu hambalyaynaynaa. Labadan kooxood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii aad iyo aad baad u dadaasheen. Wuxuunbay tahay dhiirigelin ta sboortiska inaynu waxa weeye xoojinno oo ay tani kow ka tahay. Tartan heerkii saddexaada baynu gebagabaynay, heerkii labaad baa inoo bilaabmi doonaa ood idinkuna ku soo biirteen. Insha Allahu tacaala waxaynu uga sii gudbi doonnaa Heerka labaad markaynu dhammayno heerka koowaad, waxaynu doonaynaa runtii in la tartamo oo la hiigsado oo ciyaartooyga runtii waannu abaal marin doonnaa dadka soo bandhiga ciyaaraha qiimaha leh si ay ugu daydaan ciyaartooyga kale. Dhallinyartaa yarra iminka halkaa joogtaa inay daydi eegtaan baa loo baahanyay mustaqbalka. Markaa sunno wanaagsan inaad u jidaysaan baa loo baahanyay. Waxaan idinku dardaaraya garoonkanaynu iminka joogno cidda lama taqaanaan horta. Garoonka aynu joogno yaa leh? Soo idinku ma lihidin. Garoommada laydinka kireeye ee dadka gaarka u leeyihiin siligooga ma taabataan, shabagooga ma taabataan, kubaddooda ma taabataan. Maxaad u ilaalinaysaan? Hebel oo la garanayaa le soo maod ka baqasaan? Waar markaad kana aad idinku leedihiin haddaba bal ka warraba. Hebelkiisa waad ilaalinaysaa, kii aad adigu lahaydna adiga iyaa kaa xiga. Ninkan iyo ninka garoonka kee xiga labaduba wuu u siman yihiin soo maaha? Dee inaynu ilaashanaynu u baahannahay. Lacagtiinnii baa lagu dhisay aad idinku lahaydeen, waxa loogu talagalay in idinka laydinku dhiirigeliyo sidaas sida xortaa ugu ciyaartaan. Markaa inaad ilaalisaan baa loo baahanyay. Soo khasaare maaha. Markaa waxaynu u baahannahay runtii waddaniyaddu inay inugu mudnaato oo waxaynu wada leenahay aynu ilaashanno. Iminka biriishkaa garoonka loo soo marayo soolartii lagu xidhay waa la jebiyey. Maanay mushkilad ahayn. Waxa magaaladeenna quruxda u ah ee aynu wada leenahay inaynu ilaashanaa loo baahanya runtii aynu isku wacyigelinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaana gabagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyada kala duwan ee kasoo qayb galay koobkani. Waayaan Laxaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.